Burburkii dowladda dhexe kadib, Soomaaliya waxa ay ka hartay dunida inteeda kale. Waxay soo martay xilliyo adag oo ay yaraadeen amaba aanay jirin adeegyo bulsho oo la taaban karo. Dhanka kale, 20kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu dalku sameeyey soo kabasho dhanka horumarka ah. Shirkadihii dalka ka hana qaaday ee kaalinta weyn ka qaatay soo kabashadaas waxaa ka mid ahaa Hormuud Telecom. Dib u dhiska dalka wuxuu ka mid ahaa hiigsiga iyo qorshayaasha Hormuud Telecom, iyadoo oo samaysay shirkadda Buruuj ee dhismaha si loo dhiso cisbitaallo, iskuullo, wadooyin, suuqyo ganacsi iyo diyaarinta guryo raqiis ah oo ay degaan dadka sii badanaya ee ku nool Soomaaliya. Haddaba, Salaam Somali Banki oo ka mid ah shirkadaha ay aas-aastay Hormuud Telecom ayaa mashaariicda uu bangigu fuliyey isaga oo kaashanaya shirkadda Buruuj waxaa ka mid ahaa dhismaha xaafadda Daarusalaam, oo ah xaafad ka kooban in ka badan 2000 oo guri oo loo dhisay hab casri ah, isbitaallo, iskuullo, wadooyin dhex mara xaafadda, beero loo damaashaa tago iyo waddo 7 kiiloomitir ah oo isku xirta xaafadda Daarusalaam iyo magaalada Muqdisho qaybaheeda kale. Dib u dhiska qaybo ka mid ah cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Shirkadda Buruuj waxay dhistay iskuulkii ugu horreeyey ee loo dhiso carruurta araggala. Kambaska jaamacadda Hormuud ee deegaanka Tareedishe oo qaadi kara in ka badan 20,000 oo arday ah. Sidoo kale, ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ay horkacayso shirkadda Hormuud Telecom waxay kaalin muhiim ah ka qaateen dib u dhiska waddooyinka muhiimka ah ee dadku ay u baahan yihiin. Shirkadda Buruuj iyadoo horkacaysa ganacsigaas waxay dhistay laamiyo ay ka mid yihiin laamiga isku xiray isgoyska Bakaaraha iyo Black Sea. Dhismayaasha gobolada. Si loo baahiyo dibudhiska dalka ayaa shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadda Buruuj waxay iska kaashadeen in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga dhiso dhismayaal qurux badan oo horseeda in kuwo kale ay kusoo biiraan. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaas dhismayaasha laga sameeyey Beled Xaawo, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyn, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Shirkadda Buruuj waxa ay sidoo kale ka samaysay magaalada Muqdisho abaartimentiyaal casri ah oo gaaraya ilaa 500 oo flat ama abaartimentiyo waaweyn. Sidoo kale, shirkadda Buruuj waxa ay dhistay roundabout-ka Kilometer 4, dhismaha masaajidka Cali Jimcaale oo ah masaajid casri ah islamarkaana leh adeegyo dadweyne oo aad u fara badan.
Shirkadda Buruuj waa shirkad aada u weyn oo construction iyo real estate ba ah oo leh production plants badan leh. Waxay leedahay qeyb jidadkay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo xusud midan in jidkan masaajidka ku wareega ee laamiga ah ee ah 580 mitir ay fulisay shirkadda Buruuj qaybta jidadka.
Dhammaan mashaariicdaas ay horseeday shirkadda dhismaha ee Buruuj waxa ay sababeen in bunuugtii kale iyo shirkadihii dhismaha ay iyaguna bilaabaan mashaariic horumarineed sida dhismayaal iyo wixii lamida. Shirkadda Buruuj waxa ay sii wadi doontaa ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, iyada oo higsanaysa in ay dhisto ilaa 20,000 oo flat sannadaha soo socda, arrintaas oo xal u sahli doonta in dad ka badan 200 oo.